Ilaahay dartiisa ha laygu caawiyo.
Waa arkaysaan hooyada murugta wejigeeda ka muuqatay sida ay u qiiraysan tahay. Hooyo Soomaaliyeed haddii aad u damqanayso oo hooyo Soomaaliyeed aad jeceshahay, maanta waa adduunyo, garab istaagay kaaga baahan tahay, caawinaaday kaaga baahan tahay. Haddii gacantaada waxba ku jira, ma ahan in aad caawin karin, inaad sheergaraysaa ku caawi kartaa. Qof walba hooyada waa u jeedaa, xitaa indhaheeda ilin ayaa ku taagan. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, ha gudbin adigoo sheergaraynan oo hooyadaa u sheergarayna. Haddaad muslim tahay oo wanaagga jeceshahay, sadaqada jeceshahay, xaaladda hooyadan haysata maanta wax la fiirsan kara ma ahan. Qof walba oo muslin ah, 1000-ka qofood ee uga horeysay ha sheergarayaano, like saar, saaxiibadaada gaarsii. Ilaahay gacantaada ha kuu barakeeya haddii aad muuqaalka u sheergarayso hooyadan. Xaaladda maanta haysato waa xaalad adag. Wiilkeedii ayaa 7 sano xiran, $12,000 ayaa loo haystaa, xabsiga ayuu ku xanuunsan yahay. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro, ifkaa walaal lagu yahay. Hooyadaa haddii aad jeceshahay, haddii hooyo Soomaaliyeed aad tahay, haddii aad hooyo u damqanayso, maanta waa adduunyo, sheergarey. Hal mar oo aad maamadan u sheergaraysaa ama $1, $2, $5 oo aad ku taakulaysaa, waxba kaama dhibayso. Qurba joogta Soomaaliyeed, jaaliidaha, dhammaan walaalaha muxsiniinta, qof walba oo sadaqo baxsan kara, $12,000 waa lacagta lagu leeyahay. 12,000 qofood ayaa bixi karto, hal qofood ayaa bixi karo, lix qofood ayaa bixi karto. Qof walba wixii uu awoodo hooyadan ha u soo diro. Maanta waa adduunyo, xabsiga ayuu ku xanuunsay. Soo dhow, maama.
Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, wiilaa 7 sano iga xiran, $12,000 laga rabaa. Wax awood iyo tabarna waa u waaye. Maanta weligay kaambir ma soo fadhiisanin. Maanta waxa meeshaan i keena danaa i keentay. Waxaan rabaa walaaliinta muslimiinta, qofkaan waxba ii awoodin tahay ii sheergareeyo, mise walaalaha muxsiniinta tahay ii gaarsiiyo. Ilaahay dartiisa ha laygu caawiyo.
Waa arkaysaan hooyada murugta wejigeeda ka muuqatay sida ay u qiiraysan tahay. Hooyo Soomaaliyeed haddii aad u damqanayso oo hooyo Soomaaliyeed aad jeceshahay, maanta waa adduunyo, garab istaagay kaaga baahan tahay, caawinaaday kaaga baahan tahay. Haddii gacantaada waxba ku jira, ma ahan in aad caawi karin, inaad sheergaraysaa ku caawi kartaa. Qof walba hooyada waa u jeedaa, xitaa indhaheeda ilin ayaa ku taagan oo maanta way qiiraysan tahay, way murugaysan tahay, way dhibaataysan tahay. Ma hooyato, ma harsato, ma hargasho dhibaatada iyo murugta wiilka ka haysata darteed. Waxay sheegtay in xabsiga uu ku jiro 7 sano uu xiran yahay, uu xabsiga ku xanuunsaday, $12,000 lagu leeyahay, tiin bishay ku dhacdo. Marka hooyo oo dad badanaa ku daawanayo, dadkaasi oo samafalayaal ah oo qurbaha joogo, waxaa jira jaaliidaa joogo, waxaa jira garuubyaa joogo oo dadka caawiyo. Marka adiga dhibaatadan meeqa sano u dulqaadanaysa?
Ilaa iyo 7 sano waa intuu wiilka hadda iga xiran yahay, oo xitaa labada wiiloo xitaa i caawinayan oo garabkayga taagnayn xitaa oo layga dilay, keligiisaa ii soo heray, xabsigaasuu iiga jira. Maanta waxna ma awoodo, kaxdaan deganahay ilaa iyo xabsiga. Hooyo iisoo tuur halka doolartaa ma awoodo, bajaajka ma awoodo, ilaahaaba ila ogba. Haddana wuuba xanuunsanya, markastaanu iisoo waca, hooyo xitaa walaalaha Soomaalida xitaa hooyo ii gal meel un waxa hooyo wax leera raadi, meeshan waa ku xanuunsada, waa ku rafaada. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan dhihi lahaa ilaahay dartiis ha loo soo caawiyo.
Xabsiga Waa booqataa?
Xabsiga waa tagahaa. Intaan lugayaan tagaa, daraagtaan naqaskaa ku dhagay, banaankaa loo soo bixiyey, marwaxada aan u geeyey intan muslimiin oo gabdho dariskayga siyaanaan u geeyey.
Number ma leeda?
Lambarka haa.
Haye, meeqo ah?
Lambarka 5 waa 16 40 56 waa.
Ku celi.
Furaha 5 16 40 56.
Maxaa ku qoran?
Yaa Muna Cabdalla Cali.
Nambarkaas waa arkaysaa shaashadaas soo saaraynaa, Muna Cabdala Caliyaa ku qoran, waa hooyadan aa arkaysaan. Marka waxaa Maanta hooyadan iyada xataa way xanuunsan tahay oo way shoogsan tahay, waa dareemi kartaa.
Iska xanuunsanaya.
Hooyo wiilkeedii ka xiran yahay, 7 sano xabsi ku jiro, tii bishi ku dhacday, $12,000 loo haysto, walaal haysanin, ehel haysanin, qaraabo haysanin, qof soo garab istaaga haysanin, dal iyo dibidda meel walba ay joogaan. Marka waxay doorbitay in ummadda Soomaaliyeed ay soo hor istaagto, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan dad badan oo wanaagga jecel, kheyrka jecel, sadaqada baxsado, Ilaahay dartiisna hu caawiyo. Marka walaalkay iyo walaashay muxsinka ah Haddii muuqaalkan uu kuu soo dhaco, uu ku soo gaaro, waxaa kaa codsanaynaa adigana walaalahaaga kale inaad sii gaarsiiso oo aad u sheergarayso hooyadan si aan ugu farxino. Waa ujeedaa maanta wejigeeda murugta iyo sidoo kaleente dhibaatada ka muuqato. Adigana maanta waxaad ka qayb qaadan kartaa inaad u sheergarayso shanta qof ugu horeyso, 10-ka qof ugu horeeya, 20-ka qof, 1000-ka qofood, qof walba uu soo gaaro fariintan in meel dheer uu la gaarsiiyo. Ilaahay dartiis iyo rasuulkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, waxaan kaa codsanaynaa walaal noo sheergaray, walaal caawi hooyada, walaal saaxiibadaada gaarsii, walaal like saar, walaal ku sadaqayso wixii aa awoodo, $1, $2, $5, $10, $20. Ifkaa walaal lagu yahay. Wax walba oo aad baxsato waxaad u baxsan doontaa maalinta qiyaamaha, maalinta lisxisaabin doono, maalinta aad u baahan tahay in aad adiga ajir badan hesho ayaa laga yaabaa in aad ku moodo. Marka waxaa kaa codsanaynaa qof walba inuu ka qayb qaato caawinta hooyadan. Dhammaantii sii sheergaray. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare. Waxaa rajaynayaa inaad ka farxisaan maamada.